إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. التكبير takbiirta. Uma dabadeed yastaftixu wuxuu ku bilaabanaa qofka dukanaya asalaata salaada biqowlihi hadalkiisa Allahu akbar. Wa huwa Allahu akbartii ruknun waa tiir, liqowlihi nebiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, yaa adduhuuru waa weesaqaad, wa taxriimuhaa midka xarimaya wuxuu yahay altakbiiru Allahu akbar, wa taxliiluhaa kan xalaalaynaya wuxuu yahay altasliimu salaamu naqsi. Uma dabadeed yastaftixu salaata, salaada wuxuu ku bilaabanayaa qofku biqowlihi hadalkiisa ku bilaabanayaa Allahu akbar, Allahu akbar uu ku bilaabanayaa. Wa huwa Allahu akbartii ruknun waa tiir, la'aantiisa aysan salaadu ansixayni, liqowlihi nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayh wasalama: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, adduhuuru waa weesaqaad, wa taxriimu waa daahirahaasho, ama maartay weesaqaad ha ahaato ama qubayska weynay ha ahaatee. Wa taxriimuhaa midka xarimayana wuxuu yahay altakbiiru Allahu akbar, wa taxliiluhaa kan xalaalaynayana wuxuu yahay altasliimu salaamu naqsi. Meesha waxaa galaynaa takbiirtii, wixii salaada lagu xiraaya. Qofku salaada markuu xiran wuxuu ku xirinayaa Allahu akbar oo ku xirinayaa. Nabiguna salaada taasuu ku xiran jira. Allahu akbartaas in la saxo waa lagama maarmaan. Hadday qaldanto waxaa waaye salaaddii ka kac waaye. Allahu akbar haddaad tidhaahdo, yaa akbaar muustikadaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay waa muustikadaa tidhi, waa gaalnimoba. Allaahul akbarna lama dhihi karo. Allahu akbarna dad Allahu akbar laha arkaysa.
Ayadana waa mamnuuc. Allahu akbartaas in layska saxo waa laga maarmaan. Akbar, afartaas xaraf bay ka kooban tahay: alifka, kaafka, ba'da, ra'da. In la saxo waa laga maarmaan oo qofku uu iska saxo. Haddii kale salaad u xirmi mayso. Afartaas xaraf hadday ka qaldanto qofka, salaaduma u xirmayso. Allahu akbar, Allahu akbar, saasaa laga rabaa qofka. Maxaa u daliila? Waa rukni, la'aantiisa aysan salaadu xirmaynin. Weliba arkaanta kale ee salaada, markaa rukuuc ka tagta iyo markaa sujuud ka tagta iyo ayagoo ceymay leeyihiin, oo haddii maaragtay halmaan aad uga tagto, yaa ragcadii alla imaahay oo salaadana soo wada celimaysid. Laakiin middaan halmaan haddii looga tago iyo haddii maarata jaahilnima looga tago, salaada dhan waa la soo celiyaa, waa ka kac, caymo ma leh. Wa huwa takbiirtii ruknu, waa rukni. Maxaa u daliila? Liqowli nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayh wasalama: miftaaxu salaati, salaada furaheeda yaa adduhuur, waa dahaar qaasho. Salaadda iridda laga soo galo yaa waa dahaar qaadasho, ama dahaari weynada ha ahaato sida janaabada iyo xaydkii, ama mid yar ha ahaato, wasaqaadka ha ahaato, waa dahaar qaadasho. Wataxriim waa midka xaaraamaynaya, macnaha wixii horay uu xalaal ahay yaa midka xaaraamaynaya. Atakbiir waa wasaqaad, waa takbiir. Hore u xalaal ahay inuu cuna u xalaalaheed intuu salaada gelin, haye, inuu socda u xalaalaheed, inuu hoshiisa iska qabsada u xalaalaheed. Waxaa xaaraan ka dhigaya Allahu akbar. Allahu akbar qofka hadduu yidhaahdo waa u dhammaatay. Wax ma cuni kartid, wax ma cabi kartid, ma soco kartid, ma hadli kartid, canjeelo ma duba kartid, canjeelo ma cuni kartid, khalaas, intaasoo dhan xaaraamay kaa noqonaya marka Allahu akbar tiraahdo. Goormay xalaal kuu noqonaya marka intaasoo dhan? Markaa salaamo naqsi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tidhaahdo, yaa wixii kaa xaraam ahaayoo dhan xalaalay kuu noqohaya. Atakbiiru takbiirta, uma dabadeed yastaftixu waa ku bilaabanaa qofka dukanaya asalaata salaada biqowlihi hadalkiisoo ku bilaabanaa Allahu akbar, alla baa weyn. Macnaheedu waa inuu la socdaa qofku Allahu akbar, alla baa weyn, wax walba inuu Ilaahay ka weyn yahay waa inuu qofku qalbigiisa oo ku soo xaadiriya. Ya salaaduna waxa adduunka joogoo dhan inay ka weyn tahay, ya inay waa inuu qalbigiisa qofku ku soo xaadiriya markuu salaada xidhaa. Wahuwa takbiirtii ruknun waa tiir, liqowlihi nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, furaha laga soo galo iyo iridda laga soo galo, adduhuuru waa weysaqaad. Salaadahan weysaqaad lahayn ma ansaxayso. Wa taxriimuhaa kan xalaalaynaya yaa Atakbiiru waa takbiir, wa taxriimu kan xaaraamaynaya dheh, wixii hore xalaal kuugu ahay mise kaa xaaraamaynaya. Atakbiiru waa Allahu akbar. Wa taxliiluha midka xalaalaynaya wuxuu yahay wixii salaad dhexdeeda xaaraam kaaga ahay atasliimu, salaama naqsi. Walaa yarfacu, qofku kor u qaadi maayo, sawtahu, sawtkiisa, bitakbiiri, takbiirta, fii kulli salawaat, salaadaha dhammaantood, ilaa idaa kaana imaaman, imaam markuu yaha maahan. Walaa yarfacu, qofku kor u qaadi maayo, sawtahu, codkiisa, bitakbiiri, takbiirta, fii kulli salawaati, salaadaha dhammaantood, ilaa idaa kaana imaaman, imaam markuu yahay maahane. Markuu qofku salaada xirahayo, yaa salaadaasu noocay noqona ha noqotee, markuu salaada xirahayo oo imaam uu ku xirahayo, kor u qaadi maaha, mamnuuc. Hoose uu leeyahay Allah, Allah, asiga keligiisaas maqashiina, Allahu akbar hoos uu leeyahay. Maxaa yeelay mafaasida ka dhalaya waxaa ka mid ah hadduu kor u qaado oo Allahu akbar ou yidhaahdo, qofku waxaa laga yaabaa qof gadaal ku tukanaya inuu u maleeyo imaamka inuu rukuucay ee uu rukuuc. Marka salaadda markaad xirahayso, adiga inay ku dhaafto lama rabo, hoos qofku inuu u xirtaa la rabo. Imaamka keliya loo ogol yahay, imaamka keliya loo ogol yahay inuu takbiirta kor u qaado oo dadka maqashiiyo bis. Walaa yarfacu, kor u qaadi maayo, sawtahu, codkiisa, bitakbiiri, takbiirta kor ugu qaadi maayo, fii kulli salawaati, salaadaha dhammaantood, ilaa idaa kaana imaaman, inuu imaam yaha maahane. Wayajuusu, waxaa bannaan, tabliiqu lmu'adini, qofkii mu'adinka ahay inuu gaarsiiyo dadka, takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa, ila annaasi, dadka uu gaarsiiyo, idaa wajada idaa wujida, haddii la helo, idaa wujida, haddii la helo, almuqtadii lidaalika, arrintaas waxa keenaya, kamaradi, waxa keenaya uu kuu tilmaama, kamaradi limaami, imaamkiyaa jiran, codkiisaa gaaban, dadka ma gaarsiin karo. Marka qof dadka ka mida inuu gaarsiiyo takbiirta imaamka waa bannaan tahay. Wa ducfi sawtii, codkiisaaba daciifaba, codkiisaa waa iska tabaryarya, codkiisaa iska daciifa, dadka inuu qofkaas gaarsiiyo waa la rabaa. Haye, ow kasratu lmusalliina, ama dadka dukanaya badidooda darteed yaa ayaa u gaarsiinayaa, khalfa gaashiisa ku dukanaya, ama dad badan ayaa gaashiisa ku dukanaya. Laakiin maantay oo makaroofana la helay, yaa maantay oo geeska gees codkii oo gaaraayo, maanta baahi ma jirto. Haddaa baahi jirin, yaa lama ogolo, ma bannaano. Hadda dhulkan waa karoon yahay, laakiin hadda Xarameynka yaa qof waxaa arkaysaa Allahu akbar iskale oo ma'muum iska laha arkaysaa, ya ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, tabliiqu lmu'adini, qofkii mu'adinka ahay yaa inuu gaarsiiyo dadka, takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa, ilaa naasi, dadka uu gaarsiiyo. Ayada nafteeda qof walba inuu si gaarsiiyo, inay baashu fawdo noqoto lama rabo. Qofka mu'adinkaa ama qofkii imaamka uu gaarsiin yidhaahdo, qofkaasaa gaarsiinaya.
Ya ee in qof walba oo dhinac ka dhawaaqo ay fowdo ay noqoto lama rabo. Wayajuusu, waxaa bannaan, tabliiqu lmu'adini, mu'adinkii inuu dadka gaarsiiyo, takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa, ila naas, dadka uu gaarsiiyo, idaa wujida, idaa wajada ii qora, idaa wujida, haddii la helo, almuqtadii lidaalika, arrinkaas wixii keenayay, arrinkaas wixii keenayay in mu'adinku uu codkiisa kor u qaado oo takbiirta dadka gaarsiiyo, haddii arrinka gaarsiiyahay la helo. Arrinka muxuu yahay marka? Kamaradi limaami, imaamka jiradiisoo kale waayo, wa ducfi sawtii, sawtkiisa aaba daciifaba, codkiisaaba iska daciifaba oo waa iska tabaryaryahay, aw amase kahrati almusalliina, dadka dukanaya ayaa aada u badan, khalfahu, gadaashiisa. Markaas in mu'adinku oo dadka takbiirta imaamka ou gaarsiiyo ya oo kor u qaado waa bannaan tahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, tabliiqu limu'adini, mu'adinku inuu dadka gaarsiiso, inuu gaarsiiyo takbiira alimaami, imaamka takbiirtiisa, ila naasi, dadka gaarsiiyo, idaa wujida, haddii la helo, almuqtadii, wixii keenayay, lidaalika, arrinkaas, ka maradi limaami, imaamkii jiradiisoo kale waayo, wa dacfi sawtihi, codkiisiyaaba daciifaba, ow amase kahrati lmusalliina, dadka dukanaya ayaa aada u badan, khalfahu, gaashiisa ku dukanaya. Walaa yukabiru lma'muumu, ma'muumku ma takbiirsanayo, ilaa oo Allah akbar ma dhahayo, ilaa caqiba intihaa'i alimaami, imaamkii markuu ka dhammaado gadaasheeda maahane, mana takbiiri, takbiirta. Walaa yukabiru lma'muumu, ma'muumku ma takbiirsanayo, ilaa caqiba intihaa'i imaami, imaamku intuu ka dhammaado kabacdi maahane, min atakbiiri, takbiirta. Imaamka oon takbiirta ka dhammaanin, yaa oon Allahu akbar ra'da ugu dambaysa aan carabkiisa uga dhawaaqin, yaa ma'muumku salaad maxay, salaada Allah akbar ma dhihi karo, salaad ma xiran karo. Ma bannaano, mana xirmaysa salaadaas. Walaa yukabiru lma'muumu, qofka ma'muumka ah salaada ma xirahaayo, ilaa caqiba takbiiri intihaa'i limaami, imaamku markuu dhammeeyo kabacdi maahane, markuu dhammeeyo ciribteeda maahane, min atakbiiri, takbiirta uu dhameeyo. Markuu takbiirta dhameeyo oo Allahu akbar uu yidhaahdo, raad ugu dambaysa oo ku dhawaaqo, markaasaa ma'muumku xiro karaa. Markaasaa ma'muumku inuu xirtay u bannaanta. Ka suko hadda u xirto, salaadiisi waa badalan, waa ka kac, ma xirmayso. Walaa yukabiru lma'muumu, ma'muumku ma xidhahaayo salaada, ilaa caqiba intihaa'i limaami, imaamku markuu dhammeeyo ciribteeda maahane, min atakbiir, takbiirta uu dhameeyo. Rafcu lyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda, iyo wa kayfiyatihi, iyo qaabka kor loogu qaadayo. Markaasaa Allah akbar leeyahay, labada gacmood koraa loo qaadaa, qaabkee kor loogu qaadaa marka? Wayarfacu, waa kor u qaadaa, yadayhi, labadiisa gacmood, maca takbiiri, takbiirta la jirkeeda, aw amase qablahu, ama takbiirta ka hor, aw amase bacdahu, ama takbiirta ka bacdi. Kullu daalika, intaasoo dhan, haabitun, waa sugnaaday, fi sunnati, sunnada ku sugnaaday. Wayarfacu, waa kor yeelaa qofku, yadayhi, labadiisa gacmood, maca takbiiri, takbiirta la jirkeeda, Labadiisa gacmood marka labadiisa gacmood kor u qaadidooda iyo takbiirta hal marow ka dhigaa, aw amase qablahu, takbiirta hormariyaa. Allahu akbar markuu yidhahdo gacmaha kor u qaadaa, aw amase bacdahu, takbiirta damariya. Markaanuu gacmaha kor u qaadaa, Allahu akbar uu leeyahy. Kullu daalika, intaasoo dhan, haabit, waa sugnaaday, fi sunnati, sunna. Wayarfacu, qofku koro u qaadaa, yadayhi, labadiisa gacmood, maca takbiir, takbiirta la jirkeeda. Hal mar ayuu takbiirta iyo gacmaha kor u qaadaa, aw amase qablahu, takbiirta ka hor ayuu gacmaha kor u qaadaa, aw amase bacdahu, takbiirta ka bacdi uu gacmaha kor u qaadaa. Saddexdaba u bannaanta. Hal mar inuu takbiirta iyo gacmaha oo Allahu akbar isla yidhaahdo, haye, iyo inuu maaragtay iyo Allah akbar inuu ta yidhaahdo oo gacmaha kor u qaado, haye, iyo inuu gacmaha kor u qaado, haye, kabacdina Allah akbar yidhaahdo. Wayarfacu, koruu u qaadaa, yadayhi, labadiisa gacmood, maca takbiir, takbiirta la jirkeeda ayuu gacmaha kor u qaadaa. Gacmaha iyo takbiirta hal mar ayuu ka dhigaa, aw amase qablahu, takbiirta ka hor ayuu gacmaha kor u qaadaa, aw amase qablahu, qabla takbiiri, takbiirta ka hor intuusa takbiirsan ayuu gacmaha kor u qaadaa, aw amase bacdahu, takbiirta ka bacdi ayuu gacmaha kor u qaadaa. Kullu daalika, intaasoo dhan, haabitu, waa sugnaaday, fi sunnati, sunnada. Wayarfacuhumaa, labada gacmood kor u qaadaa, mamduudata lasaabic, ayadoo farahoodu taagan yihiin, sidii Al u abuuray, ayagoo saas u taagan, saas ayagoo u taagan, sidii Alla u abuuray. Yaa saas male oo kala biximaa faraha, saasna male oo isku dhejimaa, sidii Alla u abuuray yaa ayagoo ah yaa ayuu gacmaha saas. Wayarfacuhumaa, labada gacmood kor u qaadaa, mamduudata lasaabic, iyadoo farahoodu ay qiblada u taagan yihiin, saas u taagan yihiin. Wayarfacumaa, labada gacmood kor u qaadaa, mamduudata lasaabic, ayagoo farahoodu taagan yihiin, farihiis taagan yihiin, ayagoo laaban maya, saas ayagoo maya, sidii qof, sidii nin wax qof wax feera, ayagoo saas ya oo weliba sidii Alla u abuura ah yaa u taagan ayuu gacmaha kor u qaada. Wayajcalu, marka waa yeelaa, haa, wayajcalu, waa yeelaa, kafayhi, labadiisa gacmood, yaa xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda. Wa axyaanan, marmarka qaadna, yubaaliqu, waa ku xeel dheeraha, fii rafcihimaa, labada gacmood koryeelidooda, xataa yuxaadiya, kala simo, bihimaa, labada gacmood, adraafa udunayhi, labada dhegood darafyadooda, meelahaas dhegaa u kala simo. Waxaa lagu soo sheegay takbiirta iyo gacmo korqaadidooda. Marna takbiirta iyo gacmo korqaadidda hal maraa laga dhigaa, marna gacmo korqaadiddaa la hormarihaa, asa waxaa la yihi Allahu akbar. Marna Allahu akbartaa la hormarihaa, asaa gacmaha kor loo qaadaa. Taas waa lagu soo sheegay. Waxaa kaloo lagu soo sheegay gacmaha markaad aad kor qaadayso ayagoo saas oo sida Alla u abuuro ah yaa inaad u taagayso. Haddana waxaa lagu sheegayaa meesha la gaarsiinaya gacmaha, garbaha la gaarsiinayaa, meelahan Calaacasha duudkeeda, garbaha, labada garabaad gaarsiinaysaa. Allahu akbar. Marmarka qaarna waxaa gaarsiinaysaa dhegaha, dhegaha gaarsiinaysaa. Wayajcalu, waa yeelayaa labada gacmood yaa xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda, labada garab ku aadkooda ayuu yeelayaa. Waaxyaanan, marmarka qaarna, yubaaliqu, waa ku xeel dheeraanayaa, fii rafcihimaa, labada gacmood korqaadidooda ayuu ku xeel dheeraanayaa oo garba waa laga kor marinayaa, xataa yuxaadii, ilaa uu kala simo, bihimaa, labada gacmood, adraaf udunayhi, labada dhegood darafyadooda. Waa meelaha madaxa maya, madaxa la gaarsiimaa, meelahan waa dhegahana, meelahan sumburta dhegtaana saas loo qaba maa, saas loo soo qaba maa, maya, labaduba ma sugna. Saanaa leedahay. Wayajcalu, waa yeelayaa, kafayhi, labadiisa calaacalood, kaf xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda u yeelayaa, labada garbood uu ku aadinayaa ayagoo saasa. Wa axyaanan, marmarka qaar, yubaaligu, waa ku xeel dheeraanayaa, fii rafcihimaa, labada gacmood kor qaadidooda, xataa yuxaadiya, ilaa uu kala simo, bihimaa, labada gacmood, adraafa udunayhi, labadiisa dhigood darafyadooda. Wadculyadayni, labadiisa labada gacmood dejintooda, iyo wa kafayhi, labada calaacalood. Wadculyadayni, labadan calaacalood meesha la saarayo, yaa labada gacmood meesha la saaraya dheh, iyo wa kafayhi, labada calaacalood, waa labadan lulalnaysa. Uma de yadacu, waa saarayaa, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig wuxuu saarayaa yaa cala alyusraa, gacanta bidixuu saarayaa, caqiba takbiiri, markuu salaada xirto. Wa huwa, saaridaas la saarayo in gacanta midigta la kor saaro, min sunani alambiyaa, ambiyada sunnooyinkoodii ka mid tahay, calayhim dushooda asalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Wa amara, nabigu waa amray, bihi arrinkaas, yaa saaridaas gacanta midig la saaraayo gacanta bidix korkeeda, rasuulullah, rasuulka laba amray, sala allahu, allah ammaano, calayhi dushiisa, wasalam, allah nabad yeelay. Asxaabu, asxaabtiisa amray. Falaa yajiizu, ma bannaana, isdaaluhumaa, in gacmaha la sii daayo, in gacmaha saas loo sii daayo. Maalikiyadaa qabta, ya gacmaha waa la sii dayahay qabaa. Marka ma bannaano, xadiis ku soo aroora ma jiriyo in gacmaha la sii dayo. Waana arki doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaan ambiyada nahay waxaana la amray inaan gacanta midig gacanta bidix kor saarno. Asxaabtiisa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed yadacu, qofku waa saarayaa, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, cala alyusraa, gacanta bidixoo kor ka saarayaa, caqiba takbiiri, takbiirta ciribteeda, Allah akbar markuu dhaho. Wa huwa saaridaasi min sunani alambiyaa, ambiyada sunnooyinkoodii ka mid tahay, sunnooyinka ambiyada ayay ka mid tahay oo iska dhaxleen oo la amray. Calayhim dushooda asalaatu ammaan Iyo wasalaamu, nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Wa amara, nabigu waa amray, bihi saaridaas oo midigta bidixda la kor saaro. Yaa rasuulullah, rasuulka laba amray, sala Allahu, Allah ammaano, calayhi salam, ala nabad yeelay, asxaabahu, asxaabtiisaba u amray. Falaa yajuusu, ma bannaana, isdaaluhumaa, in la sii daayo oo labada lugood lagu sii daayo. Uma yadacu, qofku adiga, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigeed, cala alyusra, bidixda kor ka saaraya, caqiba takbiir, takbiirta ciribteeda markuu salaada xirto. Wa huwa saaridaasi min sunani alambiyaa, ambiyada sunnaykeedii ka mid tahay, calayhim dushooda asalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelya ahaatee. Wa amara, nabigu u amray, bihi saaridaas rasuulullah, rasuulka alle, sala Allahu, Allah amaano, calayhi dushiisa, salam alaa nabad yeelay, asxaabahu, asxaabtiisaba u amray. Falaa yajuusu, ma banaano, isdaaluhumaa, gacmaha in la sii daayo. Maxaa yeele meel looma hayo, bal nabiga amarkiisa khilaafsanta. Wayadacu, waa dhigayaa qofku, haa, qofka dukanaya, alyumna, gacanta midig, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa duudkeeda, alyusra ee bidix, wa calaa rusqi, iyo caraacurka ama kala goyska. Waa meesha kala goyska ah, meesha kala goyska ah waa, iyo wasaacidi, iyo dhudhunka. Wayadacu, waa saarayaa qofku, alyumna, gacanta midig, calaa casheeda, calaa dahri kafihi, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dusheeda, alyusra ee bidixeed ayuu kor ka saarayaa, iyo wa cala rusqi, iyo caraacurka ama kala goyska, iyo wasaacidi, iyo dhudhunka. Saas waay. Calaacashaan qayboo saaraya, calaacurka qayb, farahana waxaa la saarayaa dhudhunka, faraha dhudhunka la saarayaa. Wataas. Calaacashaan calaacurka waa isqabanayaan, faruhuna dhudhunkiisaasu qabanaya. Wayadacu, waa saarayaa qofku, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa korkeeda ayuu. Wayadacu, waa saarayaa, alyumna, calaa cashiisa midig, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dusheeda, alyusra ee bidix u saarayaa, iyo wa calaa rusqi, iyo caraacurka, iyo wasaacidi, iyo dhudhunka. Dhudhunkana faraha qabanaya. Calaa casha intaas waxay qabahee calaa cashan iyo caraacurkay qabahee. Calaa cashan iyo caraacurkay qabahee, faruhuna waxay qabahayaan dhudhunka. Wayadacu, waa saarayaa qofku, alyumnaa, calaa cashiisa midigeed, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dusheeda, alyusra ee bidixeed ayuu korka ka saarayaa, wa cala arusqi, caraacurkana korkuu ka saarayaa, iyo wasaacidi, iyo dhudhunka. Wa taaratan, kolkolna, yaqbidu, waa laabayaa, bilyumna, gacanta midig ayuu faraha ku laabayaa. Bilyumna, gacanta midig ayuu ku laabayaa, cala lyusra, midda bidix. Wa taaratan, kolkol, yaqbidu, waa laabayaa, bilyumna, gacanta midig, cala lyusra, midda bidix ku laabayaa. Indha la horu bixinaya, indha la horu bixinaya, marka saas ugu laabaya. Wataas.
In wax yara horu bixinayaa, saas ugu laabayaa. Marka waa la fahmaan malayaa. Wataaratan kolkol, wataaratan kolkol yaqbidu waa ku laabayaa bilyumna gacanta calaa casha midig, cala alyusraa gacanta bidix korkeeda ku laabaya. Maxalulwadci, gacmaha meesha la saarayo, gacmihii sidii laysu saarayey yaa ayaa la soo sheegay. Xaggee la dhigaa gacmaha? Yaa qof intuu dhigaa, mid waxaad arkaysaa intuu dhigaa eele meeshan waxaa ku yaalla wadniyaa ku yaalla, wadnahu celaa. Mid intuu dhigaa xundhurta hoosteeda, midna intuu dhigaa, midna saas usu saaraaba, saas usu saaraaba. Maxalulwadci meeshaa la dhigaayo, meeshaa la dhigaayo labada gacmood sidii laysu saaray waa laguu sheegay. Wayadachumaa labada gacmood wuxuu dhigaa calaa sadri xabadkiisa faqad oo keli ah, meeshaas xabadka ah oo godan oo labadanaas u dhaxaysa meeshaasuu dhigayaa, meeshaasuu dhigaya. Wayadacuhumaa labada calacalad waa dhigayaa calaa sadri xabadkiisa faqad oo keli ah. Alrajulu ninka yaa iyo walmar'atu naagta fii daalika arrinkaas sawaan waa isku mid, ninka iyo naagtu waa isku mid, kala soc male. Wayadacuhumaa labada calacalad wuxuu saarayaa calaa sadri xabadkiisa faqad oo keliya. Alrajulu ninka iyo walmar'atu naagta fii daalika gacan saaridaas sawaa waa isku mid, ma kala socno. Walaa yajuus uma bannaana qofka an yadaca inuu dhigo yadahu lyumna gacantiisa midig calaa khaasiratihi kilkilidiisa, inuu saas yidhaahdo asoo dukanay ama uu saas yidhaahdo, xaaraam, lama ogolo. Yuhuuddaa saas u dukatay. Walaa yajuusu ma bannaana qofka an yadaca inuu dhigo yadahu lyumna gacantiisa midig calaa khaasiratihi kilidiisa midig inuu saaro lama ogolo, waa xaaraam. Walaa yajuusu ma bannaana an yadaca inuu qofku dhigo yadahu gacantiisa alyumna ee midig calaa khaasiratihi kelidiisa inuu saa u saaro lama ogolo, xaaraam waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina.